Gaadhi oo isjiidya ah oo dirays iyo hub iyo koofiyada ah xabaddu aan karin baanu idin siinay. Gaasta koofiyadaha gala Gooja Cadoori ah.
Xogihii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood oo si toosa isugu beddelay cunaqabateyn lagu soo rogay deegaanada Somaliland oo jabhadda SSC ciidamadeedu ay saareen beelo ka tirsan beelaha Isaaq oo ku dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Muuse uu ku soo qaaday magaalada Laascaanood, iyo beel ka mid ah beelaha Somaliland oo sheegtay in ay bixinayso magdhow xoogan kadib hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay u burburisay Somaliland hoteelkii Xamdi ee ka mid ahaa hoteelada caalamiga ah ee ku yaala magaalada Laascaanood, inta badanna wasiiradoodu ay degi jireen. Xog sir ah ayaa la helay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Bu'aale TV mar walba iyo meel kasta oo aad joogtid ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood. Weli waa ay qasan tahay daawadayaal, iyadoo muddo ka badan 2 bilood ay halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in weerar kooban mar kale saake ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, inkastoo iska caabin lagu sameeyey. Ciidamada Somaliland oo hubkii ugu badnaa ka helay dhinaca dowladda Jabuuti ayaa la fahansan yahay inay u diyaargaroobayaan weerar ugu yaraan 11 maalmood ay isku difaaci karaan haddii weerar rogaal celin lagu sameeyo oo ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Xerada Gooja Cadde ayaa lagu soo daabulayaa hub aad u tiro badan oo dhinaca Jabuuti ka imaanaya. Hubkan ayaana la warinayaa inuu yahay hub halis ah oo ka duwan hubkii hore ay u isticmaali jireen Somaliland. Haddaba waxaa jira in beelo badan oo reer Somaliland ay sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn guud ahaanba dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay iyagu xaqiijinayaan in ay yihiin kuwo diiday dhiigga Muuse Biixi Cabdi uu ku daadinayo magaaladaasi. Madax dhaqameedka beelaha Sacad Yoonis ee Garxajis ayaa sheegay in aanay qayb ka ahayn dagaalka Somaliland ay ku qaaday Laascaanood, iyagoo tilmaamay in uu yahay dulmi iyo duulaan aan sharci ahayn oo si cad uu ugu dhaqaaqay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale beeshaasi waxay raaligelin iyo xaal ka bixisay muuqaal uu duubay wiil heeb ahaan Sacad Yoonis ku abtirsada oo dhalinyaro beel kale oo Habar Jeclo ah ka soo jeeda ka duubeen si ay Dhulbahanto ugu xumeeyaan isaga oo aflagaadeynaya. Odayaashan ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalkan sokeeye uu yahay mid guud ahaanba ay ka aragti duwan yihiin Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana beelaha Garxajis ay dhowaan sheegeen inaanay qayb ka ahayn duulaanka Korneel Muuse Biixi Cabdi uu ku qaaday Laascaanood, kuna baaqay in ciidamada laga soo saaro gobolkaasi. Waxayna sheegeen in mowqifkooda waxba uusan iska bedelin oo meesha ay taagan yihiin. Dhinaca kale, beesha Gadabiirsi Samaroon ayaa 12,000 oo halaad oo geel ah iyo 13 farasgaraad ah waxay siinaysaa beesha Dhulbahante si ay uga xaalmariyaan hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee ahaa in reer Awdal ay taageeraan duulaanka dulmiga ah ee Laascaanood uu kusoo qaaday Muuse Biixi Cabdi. Jiif Caaqil Cumar Cismaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa arrintan xaqiijiyey, sheegayna in raaligelintaasi ay siinayaan dhammaan beelaha Dhulbahante garaadadooda. Caaqilka wuxuu tilmaamay in reer Awdal iyo reer SSC ay iska xigaan beesha Iidoor, waa sida hadalka uu dhigay, islamarkaana aysan ka suurtoobin in ay weerar qaadaan. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, dagaalkii wuxuu isku bedelay cunuqabateyn toos ah oo la saaray Somaliland kadib markii Somaliland gebi ahaanba baabuurtii ka imaaneysay ee gobolka Bari imaaneysay iyo deegaanada kale ee Puntland la mamnuucay oo ciidamada SSC iyo saraakiishooda ay mamnuuceen. Saraakiisha qaar ee hadlay waxay sheegeen haddii la arko baabuur kasoo shareecday dekadda Berbera Oo soo dhex mara Sool iyo Sanaag oo u soo jeeda Puntland in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ama la gubi doono gaariga ama iyagu ay la wareegi doonaan wixii saaran oo dhan, darawalkana laga dhigi doono xabsi daa'in. Taliye Cabdiweli Axmed Yuusuf oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada SSC ee dowladda Khaatumo ayaa yidhi gaariga dambe ee ka yimaada Somaliland ee rarsida waa la gubayaa, cidna wax ka weydiin mayno. Macquul ma aha, ayuu yidhi, in canshuurta aad u geysaan kuwana laynaya ee nagu soo duulay. Haddii aad run sheegaysaan oo ganacsato aad tihiin caadi ah, waa inaad Garacad iyo Boosaaso oo dekadaheena ah aad kala soo degtaan wixii aad u baahataan. Wuxuuna yidhi macquul ma aha in aad dadkii annaga nala dagaalayay u danaysaan oo dhaqaale aad u geysaan. Tani waxa ay cunuqabateen ku noqonaysaa guud ahaanba Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda darse ay aaminsan yihiin in Puntland ay arrintan ku lug leedahay. Horey waxaa loogu xayiray magaalada Buuhoodle gawaari siday qudrad oo ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo deegaanada Somaliland u waday qudradaasi, waxaana taasi ay dadku ka dareemeen in micnaheedu ay tahay in culays dhaqaale oo weyn Somaliland ay kala kulmi doonto xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan cunaqabateynta ay dowladda Khaatumo kusoo rogtay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanaya. Dadka taageersan Khaatumo waxay rumaysan yihiin in tallaabadan lala soo daahay oo ay ahayd markii ugu horeysay ee dagaalka uu bilowdayba in la qaado si loo xanuunjiyo Muuse Biixi Cabdi iyo dadkiisa. Inkastoo beelo badan oo reer Somaliland aysan raalli ka ahayn waxa ka socda magaalada Laascaanood, haddana SSC waxay yidhaahdeen annagu waxaan ballan qaadaynaa in sahay ka timid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada Puntland aan la geynin dhulka Somaliland, wax ka yimid dhinaca Hargeysa iyo Berbera iyo Booramana aan loo soo gudbin gobollada kale ee Soomaaliya. Tani ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen in khatar weyn ay keeni karto iyo sicir barar ka dilaaca deegaanada Somaliland, iyadoo goor sii horeysayba dadka abaaro iyo duruufo kale ay la dhacayeen. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq wada iyaga oo u diyaar garoobaya weerar dhowr jiha ah oo mar kale ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona digniino culus laga soo saarayo in dagaaladaasi ay sababi karaan khasaare ka xoogan khasaarihii ay sababeen dagaaladii xoogganaa ee horey uga dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo.